Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi bil saddexa iftiinkeedu waa ku ambinayaaye, haddii uu arligu roobsadee dhab u irmaanaado, alasay markuu jooga iyo subax aroortiiya ilwaad quruxsanaantiyo sida uu egyay muuqaalka, roob la dhaca qof eegaah waa la ashqaraaraaye, balse wuxuu amuudaa markii aasku soo baxo e alaabaha birqaayoo tayada eber ka soo qaada, aqoonli'ida mooyiyo inaad origin moodaaye, ilmaha ku iidee si kale looma iibsado e qof oo manina dhalanteedka waa ku ajarmaya.
Bishii dhalatay been kuma hadline, barbarkaad jirtaan weli bidhaansada.
Anina weliba dheegi jiray lambaal maraw kibirime ma badbaadiyaw.
Warnimayahow, ayaamaha kan iyo amarka ii muuqda ama kaagga iyo yaabka waad la ashqaraartaa.
War waxaa la yidhi degdegta iyo damaca iyo markaad dhugato duulduulka dadka waxay ka quusinahayaan dawladnimadii.
War Axmedow, wali kale la eray ilaahay ka dooriya dadan maree ankaar do'aano nagadaasa.
War madeeyow, duul baa sheekh habaaro laydandoori buu yidhi, ducana waaba noqotaa.
Daahaan xirabayaa furfuray oo idaba joogana waa la yidhi.
Dabkaan shidaba yaa iga danshoobiyo kusoo daataa ka tagta Cabdullow adigana.
Yaa Cabdikuusow, yaa iga dansha waadiga la inda buurane, xagaygan da'aya ma waadan u jeedin.
War horta kale maanay maalin kasta geedkaana isugu timaadaan, wax dadka anfacayana ma sheegtaan. Xaaladdiinna markii la dersana qarandumis inaad u badan tihiinaa la qiyaasay.
War run sheega, hadduu qarandumis yahay been sheega xaa la yidhi.
Qaranbile.
Biltumini afar roogdi beedbeed magaryaasoo biyowna dabaalni hobun ka garina dadka ay bayaankan sheegay runta eh.
Wareeraya duug aad ku hadlaysaane, gabay abdhayda iga dhegaysta. Qof jacayl haleeliyo nimuu caashaq halakeeyey been kuma hadaaqa ee hadduu fuulo hawadaas gariir buu ka hadniin badshaa orod daraaddii, bilaabaal ayuu duulayaa dayaxa guudkii, fatuut iyo haddii fake la dhaho sow mushkilad maaha.
Fake news.
War waxba laydinma sheegi kara, hana qasinine. Wixii laydinku sheegay waxaa caddayn u ah doorashada Itoobiya waxaa ku guulaystay Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali. Hambalyadiisa kalamaan lagama maqal. Waa maxay qarandumisnimada idiin dhimani?
Waar Axmedow, kalamaan siyaasadiin maahee, waa odayaal geedkan iskugu yimaado qorraxda ka hadhsada. Markaa maxaa ka galay hambalyo dawladeed?
Warnimiyow lanku hata kahor gudlika dhowi gumba yaari usiina gudlikii dhowina wil gumbaleyleetaa waleeri Abiy Ahmed walkaanu ka taageernon in dhimaga jare.
War Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali madaxweynaha Soomaaliya u hambalyeeyey, wuxuuna yidhi: "Waxaan kuugu hambalyaynayaa guusha weyn ee aad ka gaartay doorashada, waxaanan kuu rajaynayaa inaad horumar weyn gaadhsiiso Itoobiya." Wuxuuna sii raaciyey: "Si dhow baan kuula shaqaynaynaa intaan joogno."
Warnimiyow, Big Brother isin sheegasan Soomaali dhonga widaayleeya mis madawiinaha keedanga widayleeye.
Waarnimayahu, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Mustafa Cagjar isku sibay ugu hambalyeeyeen Abiy Axmed, ee ma laba maamul goboleed bay ka soo kala jeedaan?
Warnimayo, war ma haysiine, rajadii Abiy iyo markay himiladii raysay, sacabkiiyo raxlayntii markuu helay risaalaadka, anugu inuu riyoodaan hubaa xalay ra'iiskii.
Maryadii xalaytuu rumaysto kuraad maqani.
Aryadhaha, anaa idinqab yahay, hallay dhegansado. Xalayaa riyoodho qalbigu raaxa ii helaya.
Abdulo hood gobidi anina heese waan diyoobo hurdadaaye qalbi daacadan ku diyaarshay.
War Big Brother inuu walaalnimadiisu run tahay waxaa markhaati u ah magaalada Addis Ababa waxaa laga soo doortay laba gabdhood oo Soomaaliya oo mid tahay golaha deegaanka Addis Ababa, midna ay ka mid tahay golaha federeeshinka ee baarlamaanka.
War ma reer Somaliland ba?
War waxba lama socotida, Oromada Hargeysa ka bannaan baxday waxay dowladda Somaliland ka codsadeen: dariskiinna odan ku soo qaxayoo qaxoontiya baan nahaye, hal qof wuxuu xumeeyey yaan naloo wada waxyeelayn.
War Itoobiya Abiy Axmed markuu doorashada ku guulaystay waxaa khudbad ka jeedisay gabarh muslimad ah oo xijaaban oo canugeeda xambaarsan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Itoobiya. Marka waxaan la yaabanahay gabdhaheenna intooda badan kow markay xildoon bilaabaan ayay xijaabkii ilmahaba tuuraan.
Asay qoondadii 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 ku waashan miya?
War doorashada Itoobiya kow ma joogto, tii Soomaaliyaa dhimane.
Tan Soomaalina tii Itoobiya malala ku weelay.
Yaah, yaa gormaan Itoobiya ka mid noqon?
War deriskaa kuma caddeeyo kumana madoobeeye siduu yuhu kaa dhigaaye. Musharaxiinta xilka Soomaaliya u taagan mid kasta markaa inta la kulanto aad tidhaahdo sideed u aragtaa xalka, inta fahamsan mushkiladda Soomaaliya haysataa waa farakutiris. Marka intaas wada ordaysoo qaar leeyahay ummadda buraan ka dharjinaya, qaarna leeyahay kalluun badanaan Soo saaraya, qaarna leeyahay shidaalkiiyaan dooxayaan, indhacadaynayaan, xal ma hayaane, ilaahu qoorta ha noo gelin.
War may haanasay ka sheegas madwiinaga hata ningroogob gurigii duma ani dhise lanki ka dhimadoon ani didiis dhiibe yaha ka hera galay ha.
War ragga tartamaya dhammaantood musharax madaxweyneaan ahay leh dhab kama wada aha. Waxaana dadka qaar aaminsan yihiin dadka ay dhabta ka tahay inaanay badnayna tiro kooban ay yihiin. Inta loo malaynaya inay ka dhabta tahayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oon weli shaacin, laakiin la tuhunsan yahay inuu isa soo sharraxi doono. Madaxweyne Deni oon weli shaacin, laakiin loo malaynayo inuu isna isa sharrixi doono. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano sugayey. Madaxweynihii ka horreeyey Shariif Sheekh Axmed oo 9 sano sugayey. Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyagu intaba u soo taagnaa, iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo muddo sannad ka yar asagoo faska soo shitay.
Warwar ma haysaane, doorashadu dhan bay ka rarantahay baa la yidhi. Maantana xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland oo maareeya u hadlay waxay yidhaahdeen guddoomiyaha doorashooyinka Ciro ayaa ka dambeeya kala qaybinta guddida doorashooyinka Somaliland, isagana waxaa ka sii dambeeya baa la yidhi Madaxweyne Farmaajo. Taasina waxay caddaynaysaa bay yidhaahdeen ninka siddeed qof kala qaybiyey 30 milyan inaanu midayn karin.
War guddigii doorashada Hirshabeelle waa isdoorteen, waxayna guddoomiye u doorteen Axmed Xasan Diini.
War xubnaha Somaliland ka soo jeeda intay kala qaybsan yihiin bahashu way kala qaybsanaanaysaa.
War dadka Soomaaliyeed inta Cabdi Xaashi taqaanaaha waxay aaminsan yihiin inuu yahay oday waaye arag ah oo wadaniyaddu dhiigga ka raacday. Marka anugu waxaan fahmi waayey Madaxweyne Farmaajo oo wadaninimo ku caanbaxay inuu Cabdi Xaashi siyaasiyiinta ugu necbaado.
War Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo hadda ka hor wuxuu qoray Aadan Cadde iyo Cabdirashiidba inay dabadhilif Talyaaniga u ahaayeen. Marka waxaa isweydiin mudan uu yidhi, Aadan Caddaha uu ku dayanayo ma kii uu buugga ku qorayaa mise waa kii la yaqaanay oo la og yahay inuu dadka nacib gumaysiga kow ka ahay?
Isaga laftiisa Brofesor Samatar midka uu u jawaabayaa ma kii buugga qorayba mase waa midka Aadan Cadde ku daysanaya?
Warwar ma haysaana, Cabdikariin Guuleed madaxweynihii hore Galmudug.
War musharax madaxweyne dheh, ahna hogaamiyaha xisbiga Sahan.
Hayahee, isagunaba tuuta u gashada asow ka qayb gala dagaalka xiinkee bariga Mudug ka socday.
Warwarka ha iga dhex gelin, Cabdikariin Turkigu ka soo xiimayaae. Wuxuu ku qabtay shir looga hadlayey doorashada Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa saaxiibbadiisii hore Faarax Cabdulqaadir iyo Odowaa.
Warwar ma haysaane, Puntland mooshinne qarsoodiya iyo dheelmadaa ka socdaa layidhi.
Oo yaa cirka loo dirayaa?
Habeen dheelmad kama maarmi karo kii hoggaan raba miya?
Dadka siyaasadda indhaindheeyaana waxay leeyihiin siyaasaddani ka soo hor jeeddaa baarlamaankii dhex gashay. Dadka Villa Soomaaliya eedeeyaana waxay leeyihiin waa loo gacan haadiyey.
Waar Puntland buuraha galgalaa Shabaabkiiyo Daacish baa uga adkaata baa la yidhi.
Warwar ma haysaane, maayarka Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge
Ma indhuhu soo shitay?
Aadma dhirtii buu beeray.
Warwarka ha iga qasine, dhaqankii madaxda Afrikaanka lagu yaqaanay wuu beddelay.
War ma Yurubanba u booday?
War dadka caqliga laga xaday baa ka mid tihiine. Wuxuu amray baa la yidhi sawirka maayarka iyo maayar ku-xigeenkoo la suri jiray xarumaha degmooyinka inaan dib loo suri karin. Dee marka Afrikaan yidhaahda sawirradeeda iyaan meelaha la sursurin, buunbuunintana iga daaya, ayuu kow ka yahay.
War Cabdikariin Mooge madax sawirradoodna wareeriyaan dadkan aan wax u qabanaana waalaye, ma Soomaaliya madax looga dhigo?
Warwar ma haysiine, dadkii Soomaaliyeed oo South Africa ku noolaay dukaamadoodii waa la iska boobayaaha la yidhi. Waxaana ka socdaa la yidhi rabshado ka bilowday madaxweynihii hore Jacob Zuma oo la soo xidhay. Marka waxaan la yaabanahay dadka Koonfur Afrikaanka ah ee suuluuga la leeyahay, ma Soomaalida soo xirtay madaxweynahoodii maxay ka rabaan?
Waar Soomaalidu dee waa cid walba u jaba.
Waar maxay Hindida u boobi waayeen oy Soomaalida masaakiinta u boobayaan?
War Soomaalidu safaarad u dooda iyo dowlad looga baqo u dacwoodaa ma lah.
Meeday dowladdii Xamar?
War qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya, dembi duulkala geystaa dusha looga raraa misna loo deldelaa, dukaamadiisana waa la dhacaa.
Waa duni akhro sabaan.
Warwarba maysin, Soomaalida laftirkeeda ay qaarba meel ugu dhegan tahay. Marka la boobayay dadka Soomaaliyeed, malaayiin kaloo Soomaaliyeeda waxay kala taageerayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Goormay islaayeen?
Waar dee waa waqooyi iyo koonfur.
Maya, waa Soomaaliya iyo Somaliland.
War calaa kulli xaal, ciyaartii adkeed ee finaalka koobka Yurub ee dhex martay Ingiriiska iyo Talyaaniga, Talyaaniga ku adkaaday.
What are you talking about?
War adeer, ciyaari waa gelin dambe.
Hadda marka Somaliland miyaa laga adkaaday?
Soo kaaqawdhan la waa gelin dambe, weli waa dhur sugayaane.
Waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada, adeer.
Ma dhamaysan la yaabkay, badh baa kuu dhiman weli.
War ma Soomaalida Ingiriis iyo Talyaani kala raacday ee koonfur iyo waqooyi u kala baxday ayaa idinla wanaagsanaatood ku qanacdeen?
War Soomaalidu waa ehel aan is ogayn.
War isma hortay haysan layn, maxaa loo odhan waaye?
Waar kalamaanay, Soomaalixiinta ee goormaynu xiinnaa xagga dayaxa aadna, xiddigaha ku xidhanna, xildhibaana noqonnaa oo xilka qaranka boobnaa?
Aryaa Waaqlow, how Musuq ka maarmi maysaa oo mahow mari jiray maare. Musuq ka maarmi maysaa oo mahow mari jiray maare. Haye.
Kalamaanay.